Yidhaahdo iyo ka aqoon-yahankaygu yidhaahdo ka leexan maayo. Intuba maxay yidhaahdeen? Waa Cabdirasaaq Garaasofe, waa Garaa Cabdilaahi Garaa Salamaan, waa Garaa Jaamac Garaa Ismaaciil, waa Garaa Jaamac Garaad Cali, waa Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Maxamed, Ugaas Cabdilaahi. Dhammaantood abaalka iyo gobonnimada iyo mahadcelinta ay baraha bulshada la joogaan ee aad aragtay ee khalafoo hadda aad tiri ismadaadii baa qiraya, ayaan adna qiraya oo halkaa la fadhiyaa. Adigii waad ugu leexanaysaa kuwii kugu matalayay ee ismada ku ahaa. Waxa aan ku taray iyo waxa aan ku ahay. War dhardhaaradu hadday laba yihiin dheeri ma qaadaan. Waxaa dhagaxa kale loogu daray shaygu yuusan dhicin. Laba ninoo wada dhashay abaal inay isku leeyihiin ummadda idinkaa baray. Laba ninoo wada dhashay inay isu abaal sheegtaan idinkaa ummadda soo dhex dhigay. Laba nin oo wada dhashay, war dabkay iska leexiyaan walaaluhu, war quraajada iyo dhuxukureebkay iska ilaaliyaan walaaluhu. Maxaa 2023 keenay? Waxaasaan Dhulbahanta taray oo joogto ah oo ged iyo goloba leh oo aftahankiinna leh oo abwaankiinna leh oo siyaasigiinna leh. Ta siyaasadda ee ah Xasan Sheekh Maxamuud baa u tagteen. Siyaasadda Xamar Cabdillaahi Yuusuf inta aanu tegin Cartaan la isugu yimid. Ninkii ugu horreeyey ee Daarooda ee dowladdicii natina dhuban maalinta Xamar lagu kala hagaagay, ninkii ugu horreeyey ee Daarooda ee kursi ku fadhiista Cali Khaliif Gallaydh baa Allah u naxariistee. Kursiga maalintuu ku fadhiistaa qaylo afka gashatay, maya nama matelo. Sanad buu kaa dhamaysan waayey oo waxa weeye wadaba ordis. Nin adiga kaa dhashay oo anigu aan ka mudaharaadayo oo aan leeyahay ima matelo, ama federaal ha tago ama mid inaga dhexaysa ha jooge, aan leeyahay uma qalmo, mana tegi karo, mana joogi karo, ma haysaa taariikhda? Maya, ma haysid. Annaguse waanu haynaa iyadoo sumad leh. Waxaa tidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta lala shaqaynayaa. War Xasan Sheekh Maxamuud shalay 2012 dalka waa joogay, ra'iisul wasaaraad u ahayd, maamul baa samaystay oo maamulkeegaya inaa wax gaara yeeshaay 2009 bay soo bilaabatay. Waa ku yimi 2 sane Laascaanood maqnayd. Dhaqan iyo aqoon-yahan iyo siyaasi baan idinku yimi oo garow waa soo dhex fadhiista. Waxaan idinku yidhi, warnimayo, haddaad doonaysaa dalkayga inaan qabto oo aan mideeyo Dhulbahante, waxaan ku midayn karaa Dhulbahante, wiilasha cadowga horkacayana aan iskaga celin karaa. War waa madaxweyne tii aan wada dhisnay 1998. War madaxweyne ay igu fadhiisay nacala abihi ku yaala ka leexda. Xagla Toosiyaa fadhiyey. Maya baa tirahdeen, maya, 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 maya. Halkaasaa ka dhaqaaqo jabhad SC la yidhaahdaa samaystay, Kalshaalaa ka dagaalamay, Al-Shabaab baad igu xukuntay oo diiwaanka waxaad ii gelisay waa argagixiso. 2012-kii baa suubiyo waad igu soo weerarto, Taleex baad madaafiic iyo tigriga ku soo weerartay. 2014 baa Khaatumo kala samaystayoo ra'iisul wasaaraad Xasankan maanta adigu caayaysa aduu aydo ninkii jeexjeexay ee warqaddii uu ku aqoonsan lahaa ka jeexjeexay adigu ahaa ra'iisul wasaaraad u ahayd. Waay baad ii aqoonsan weyday, waay baad ii garabgeli weyday, waay baad garab iigu siin weyday Khaatumada. Ka soo gudub. Xasan Sheekh aan maanta igu caayaysaa waa kii iyadoo wiil Daarood Ismaaciila kursiga uu fadhiyo aad lahayd haddii inta ujeeddada keliya aan u socda iyo taargetka keliya aan leeyahay ee Xamar aan u tegayaa waa inaan wiilka Daarood kursiga dhaafiyo. Annaa oo kale awarin adeer kursiga ninba maalin baa fadhiya in adeerkaa sababta kugu muuqdaa maxay tahay? War Xasan iyo ka imaanaya ninka kala imaanaya iyo in adeerkaa, war aanu idin dhexdhexaadino wixii aad ka tabanaysaan. War sulx iyo wanaag kula heshiy, anaa wax doonaya dhaho ninkaasaan ka baacinayaa meesha gar maaha. Horta tagtadii iyo tan maanta taagin mid walba anaa kaa saxnaa, ummadduna waa u jeedaa. Hadal waxaan ku gunaanadayaa oo aan kaga baxayaa wiilkii halkaa ka hadlay ee yidhi waa garnaqsanayaa qoodhin iyo xeradin iyo xinitiin. Haddii uu u dagaalamay, xujo iyo su'aal baan idin hordhigayaa. War haddaad u dagaalamaysay Dhulbahanta inuu tolkaa yahay, war haddii aad u dagaalamaysay wiilashaada aad ku waday in Dhulbahanta tolkaa yahay, war Laascaanood iyo deegaanka aad ku dagaalantay in tolkaa leeyahay, war waa maxay ahda iyo taaha iyo qayrada daba socdaa maxay tahay? Haddaa intaa u dagaalantay Dhulbahanta deegaankii aad ku dagaalantay dowlad buu ku yahay, qayrada daba socota noo sheega, ka jawaaba. Qayrada iyo taaha daba socdaa mana sheegashada daba socota nooga jawaaba.
Ka jawaaba haddii ay tahay Dhulbahantaan u hiiliyey, annagaaba korona walaala waad noo hiilisay, annagaa ku dhiiray duub xidho dowladaha u wada sheeg. Ninkii Maaweel loodhan jiray, Abwaan Maaweel, ayaa wuxuu yidhi nin xaraar koraya mar buu xagalka daacaa, xambabaaraduna waa isaga dhacdaa wiil xiniyare. War aniga xambabaaradu waa igu dhacday, maba diidani. Xambabaaradu waad iiga horraysay, tii Gaalkacyaad iiga horraysay, oo tii waxaad iga horraysay waxa weeye culimada lala dagaalamay, oo waxaad iga horraysay tii Puntland ee labadaba adigu aad kula dagaalamaysay. Xambabaarada iyo in la xagaldaaco inaadan waad iiga horraysay, laakiin anigu kugumana xabanayn, kugumana midna sheeganayn, kugumana caayayn, kugumana midna sheeganayn. Hadalka waxaan kaga baxayaa, warnimayo dhallinyaradiinan miidiyaha joogtaa, wax aydan gar ku heli karin, wax aydan golo la imaan karin, ummaddu ka yaqyaqsoonayso ku qoslayso, golayaasha ha la imaanina. Dhallinyarada warqadaha loo soo qoray ee faadaada caddaa beri la dilo iyo maxaad adigu halkaa u joogta iyo war waxaad inaadan taariikh isleh iyo sumad leh midna maaha. Annagu Daarood baa golaha fadhiya, reer kasta oo Daarooda bal golaha intaa soo qabataan. Maxaad u duraysaa hadda Daarood? Ka Maraxaan waad duraysaa, ka Absamo waad duraysaa, ka Warsagele waad duraysaa, ka Urtabla waad duraysaa, ka Leelkasa waad duraysaa. Aniga mid buufisa aan ka qabo iyo mid aan durayo iyo mid aan waxa weeye aan odhanayo wiiga eexanaya iyo mid aan duraya kuma jiro. Adigu way aad dhammaantood u aragtay inay aniga iga kaa hiilinaya ama gar iga kaasinayaan. Way baad iyagoo dhan dhammaantood buufsiga u qabtaa. Waa laaye, waa laaye, waa laaye.
Waa yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Garaadku waa qiirooda walaa.
Wargareedka shaashadda uu garaaca. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Meed baa iga horeysa.
War horta
Sida khalaf ma khalaf waa
may anaa may anaa ka horeeya.
Ma dhib malahan, Khalaf iyo aniga duushirka ku saaranaa.
Dee meesha maxay tahay? Dee meesha ma
Iska daa Khalaf, waa iska suganaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ha.
Dee ma musiga ma ka gabati?
Ha, xoor baa ku xigta. Khalafow, ma kululaynaysaa? Oday garaadku waaba qeyruuba na geliyay. Bismillaahi raxmaan.
Dee may dee meesha
Wallahi wallahi waa qiiro wallahi hadda heestii, wallahi hadda heestii Cabdi Taaliil baa ii shidnay, ilaah ku dhaqo, waa qiirooda.
Sii daa.
War Sayid Cali biyo cabi naadir, bal siidaa Khalaf waa qiir tacsibu meesha fadhiya.
Waaya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad baan islaamaya mar laba mar saddexaadda dhammaantiin waa islaam, madasha waa salaamaya mid mar weyd. Waayahay, horta meesha dood baa ka socotay, qira jabaan iyo oohin iyo baroor baa meesha ka bilaabatay iyo baayay baa ka bilaabatay. Meeshan oohin kama socoto, falaqaa ka socotay. Falaqa is falaqo, you have to know that, nigga. Okay, Sayid Cali wuxuu yidhi maamaabuu soo qaatay oo yaroo fool xun oo maamaadina ku soo ururdhay Xashi Maxamed fitada laga leefiyaa. Okay, Sayid Cali oo haddaan taada kuu raacaba, maamaada tiraahda Soomaalidu ee sheegtay hore u sheegtay, Soomaalidu waxa la been way sheegtaa laakiin been ma maamaado. Waxay ahayd dameerley dadka la xeer ma aha. Okay, maamaadaa nin Daaroodaa sifeeyey, buuggana geliyey, weliba adeerkaabu ahaa, jifadaaduna ahaa. Wuxuuna yidhi dameer damadii, dameer damadii nin ka degay ilaah baa baday. Allah yarxama, wuxuu ahaa ninkii la ohan jiray Cali Khaliif Galaydh buu ahaa ninkii ka degay oo yidhi dameer dabadii nin ka degay Allah baday. Dameerka dabadiina waa ka degtay caawa, oo ninkii kuwa aqoonta badnaa baa ka degay, adnana ka degtid la yaab ma lahan. 2025 weliba 26 lasii galay inaad dameer dabadii ka laalaaday oo ka degtid ma ahan ceeb inaad sida cadiga. Okay, waxaad ka hadashay ilaa hadda wax qodoba oo lagaga jawaab kamaad hadlin. Baroor bay waxaaga u badnaayeen iyo baayay bay u badnaayeen. Dooduna waxay ka bilaabatay Kabtan Ayuub hadalkiisii. Inaad Kabtan Ayuub hadalku ku hadlay laga soo tegey, ninkaasuu wax fakar saxu ku hadlay, wuu garnaqsaday. Gobolkaagii oo la haysto, degaankaagii oo la haysto, oo siyaasad iyo waxay noqotaba oo horgalinimaadeen oo la haysto, lagu gardiyayo oo suudana laga yeelayo oo la wada ooyayo, la wada baranayo, lagu baaba'ay, Daaroodna yaaban yahay buu yidhi gala dagaalka. Waana la galay dagaalkii. Majarteen baana ugu horreeya wax galay ogow. Dabaabaadka iyo waxa weeye hubka tiisa culus iyo tiyaangiyadana Majarteen baa watay ogow. Adeerada baana qiraya. Ama Shaakif ninka la yidhahda Mashaakin, Shaakin Soomaa Shaakif waa muxuu leeyahay?
Masaaji saaji saaji.
Ama Saajin, ama Saajin waa ninkii lahaa weeye annagoo yaaban oo nala cayrsanayo oo dagaalka intaa socday. Horta koo waxaan ku horeynayaa 8 bilood baa dagaalka baaburka socday, 8 months buu socday oo dagaalku socday oo dhacayay oo magaalada la duqeynayay. Taliyaa lahayd ciidan, wuxuuna ahaa Siciisoodhe. Siciisoodhe 9-kaa bilood waa dhaqaajin waayey, nimankii Dhulbaantana waa dhaqaajin waayey. Waa intaan Majartan u tegin ogow, waa intaan Majartan u tegin. Nag waa laga quus 9 bilood, raggana waa la laayay, magaalada waa la duqeeyey, waa la baabiyey, dugum daakum baa laga dhigay, xero geel baa laga dhigay toos ah. Daaradoo dhan baa yaabay, geeska gees ma harti waa la iskala tegay, hadda daaradoo dhan baa yaabay.
Maalintii wiilka Majeerteen looga dhigay taliyaha ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Qodhab, 3 beri gudahood looga dhigayna, wuxuu istaagay gumays gumaysoo ka tillaabaya oo u socdaa Caynabana adaa hor istaagay. Garaadadaba isku gudbay, waxay dhaheen halkaa annaga ma dhaafano, degaankayga waa joognaa. Mana joogto degaankaaga, waa loogyahay inaad degaan kaa maqan, waa loogyahay inta kaa maqan gacantaada ka baxsan maanta waa loogyahay. Adna waad ogta, Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognaa, Daaradna waa ogyahay, Hartina waa ogyahay. Inaad adaa isoo xiray waaye, halkii baa lagugu soo xiray, waa lagaga soo tegey. Adkaysiyaa lagu yidhi, hadba ma ada adkaysan ilaa maanta adaa dhulka lagaa qabsanaya, lagu gumaadaya, lagu baabinaya. Ilaa hadda maamul yar baa samaysatay, maamulkaa samaysatay ilaa hadda bartii buu soo dhaafi laayahay. Laascaanood, toga Laascaanood waa dhaafi laayahay totally. Sanaagtuu sheeganayay waa dhaafi laayahay. Dowladda Puntland kumay odhan waa ka xunnahay waxaa samaysay, waa kugu hambaliyaysay, guulaysta, hore u socda, laandhaliyaal baa tihiin, degaankiina dalkiisa u tashatay, dalkiina baa u tashateen, socdaynu ku dheheen. Waxba waa dhaqaajin weyday. Laakiin dastuurkii, maadaama dowladda qirada weyn ee Puntland madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni jirtana 27 sano la wada dhistay 1988, soo xaadira oo dastuurkan ama ka baxa ama ku jira baa la yidhi. Midna waa samayn weydeen. Garaadadaadii iyo dadkaagii iyo simadaadii iyo waxaaga dhanba Puntland bay joogaan. Ma garaadkaaga nin barar samaa baa tahay? Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac aan idhaahdo, Garaad Jaamac, garaad ka weyn uu leeyahay Dhulbaanta miyaa jira? Waxa meesha maanta ka jira ma taabacsana, mana ogsoona. Laad ba ku dhuftay. Waraan kala baxnaa dastuurkan, imaada Dhulbaantona keenu yidhi, waa diideen. Intuu soo baxay, boorsida soo qaatay, garow uu soo seexday. Tolkii buu la joogaa Maxamed Harti. Dowladdii qirada weyn ee dowladda Puntland iyo Maxamed Harti iyo wiilasha ciidamada iyo taangiyada buu dhex fadhiyaa, meel looma socdo. Wuxuuna diiday waxaa meesha ku dhodhoobatay buu diiday. Maxaa yeelay waxa meesha ka socda waa wax khaldan, wax saxana maaha, waxa lagu dhisayna wax saxa ma ahayn. Maamul hal tuulo ka talaya, hal tuulo weliba fiqshiina ku xukumayo, wax la arkay maaha. Waxaa tiri degaan baan xoreeyey, waxaan u gurmaday Majarteen. Inaadan Majarteen, adduunka raad baa loo baahan yahay. Adduunku waa dhigaal, waa soo joogsto, meel buu adduunyadu meel bay ku qoran tahay, waxa dhacana meel bay ku qoran yihiin. Meeshaa Majarteen ugu helisay Kaalkacayo, Cumar Maxamuud baa dega. Cumar Axmed tama wal dego, jifooyina Cumar Maxamuud baa dega. Irir Samaal dhan baa kusoo duulay, Irir Hawiyoo dhan baan kusoo duulay, xitaa balaayo kala wata, dowlad dhan oo hubkeeda wata. 21 beri bay haystee, bannaan baa laga dhigay, dib baa loo qabsaday. Sidii baana maanta loo joogaa. Magaalooyin la wada degan yahay, sida Ceergaaba iyo meesha Caabud Waaq iyo dagaalada la wada degan yahay, meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb aan yidhaahdo bay ka mid tahay. Sidii maanta loo fadhiyaa. Puntland baa ka arrimisa, ku baarqabaysa, cidna annagu ma baahnin. Dowlad baa ka jirta, laandheer baa fadhiya, tuuladoodii iyo meesha degaankoodii weligood deganaa bay niman ka soo degan yihiin. Annaguna intiida baan joognaa. Adigu degaankaagii iska daa, meeshii lagaaga soo tegayna xoraysatidoo joogtide. Wiilalbaa intay ordeen bay dagaal waxay ku qaadeen Ceergaabo oo nabada oo la degan yahay, oo Majarteen degan yahay, oo Dhulbaanta degan yahay, Warsangeli degan yahay. Waji adagtii gobolka Sanaag wiilashii la oran jiray waad garanaysaa daadeer ee Majarteenaas waa qaroon Gahayle baad fadhiyey, baa deganaa. Dhufayskeeda waa xirteen, dagaal baa ku qaateen, dhow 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 xabadaa ka siisa. Markii lagu soo warana kaada baa isku jidaysay, kaada weynaa noo baxday ceeb. Annagoo libintii Gooja Cadda wadanoo Majarteen meeshii baabaha kaga dhigay saaqii, oo meeshii ka dulqaaday culayskii iyo dhibaatadii jirtay, oo meeshii iyo balaayadii iyo wixii socday aan hartiya aan u hartiyeynay adeer baa wixii fashil. Libinta kaliya oo Isaaq naga qaatay waa libintii kaada weyne. Maxaa kaada weyne kuu geeyey? Haddaad dagaal qaadaysid, dagaal istiraatiijiyad oo kan Majarteen ku qaado kalaa la qaadaa. Miyaa laska qaadaa? Habeen madow baan tag guraysay baa magaaladii xabada kala daashay, dhaw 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 dhaw, dadkii baa ku dadhay, dukaamadii waa la xiray, wixii waa wixiiba fucked up. Kaadi baa la isku wada sii daayey, dad wada kaadi saa usii daynay sida diinkii falalalala baa naloo soo sawiray maalin maalin cad. Markaasa la yidhi kuwii gacmaha gacanta ku qaatay iyo waxba baa la eegayaacay, ka warrama baa la yidhi, Hartiyow tan ka warrama. Challenge-ga labaad bay noqotay. Bal fiiri adeer, in adeer hadalkaagu inuu sumad leeyaha fiican moogta. Taariikhda lama hayo, meelaad kusoo gurmatay lama hayo. In adeer, dowladdii Soomaaliya naf ka raadisay Kaalkacay, waxaa kaa qaldan, waxbaa isaga ka qaldan. 19 November Kaalkacay markii la qabsaday, 21 beri baa la haystay, weli Cumar Maxamed ka riixday kana qabsaday, maantana jooga. Laakiin dowladdii Siyaad Barre oo Soomaalida ku jirtay, oo ninkii xitaa marshaalkii ugu sarreeyey oo hogaaminayay xitaa ciidanka uu ahaa nin Madhibaan uu ahaa oo Cali Samantar uu ahaa, bay Majarteen la dagaalameen. In adeer, cid umay raacin, rag baa laga laayay, waxbay laayeen, meel bay qabsay, jamaad bay samaysteen, bannaan bay u baxeen, dhulkood bay soo ceshadeen. Markii dowladdii baaba'dana degaan bay samaysteen, maamul bay samaysteen, dowlad bay samaysteen 1988. Bal fiiri, degaankooda ilaa maanta nabad buu yahay. Adigu waagaas dowladdaa la socotay, kabaqaad baa ahayd, laakiin maxaa soo kordhisay? Waxna. Markii dowladdii baaba'dana qaarna Isaaqa buu u galay iyo Duur, Qaarna wuxuu usoo galay Majeerteeniya, dowladda Majeerteeniya soo galay. Qaarna dee ma garanay meelaha kaluu galay. Balnaadar ba fiiri, waxaa fiican qofku inuu wax fakti ka hadlo. Warin adeer, haddaad wax noqotay, annagu dagaal baanu gallay, waanu ku xoreynay, meeshii baanu ka riixinay wixii joogay. Awooddaada laguma riixinay, awooddeeda lagu riixay. Waayo awooddaada haddii lagu riixay, Maxamed Harti, Siciid Harti way siman yihiin. Reerar reer ma qabsadee, niman iyo dooraa meesha joogay, quwaddooda nooc doonta ha noqoto, kole reer bay ahaayeen, iyo doonna kuma dhamayn. Iska riix baanu kurin, waa kicin weyde. Markii qabyaaladii tollaa'idii oo hinta nagu badatan intaana soo ruqaansannay oo ilaa Calula waryaa meesha baddu labada badood isaga daraan baa laga soo ruqaansaday. Wiilalan xataa af Soomaaligaba xitaa Majarteenkaas aan luqadda xitaa luqadoodan fahmi baa soo ruqaansaday maalin cad. Gala dagaalka ninka ku hayana Kabtan Ayuub buu ahaa. Dukum daakum futadaan u jeedin guumays markaan istaagna adaa soo xiray. Maxaad u adkaysan weydin adeer? Maamulkaaga saas tahay kamaana soo horjeesan wax hore u socaan ku dhiray, laandheere baan ku dhiray. Laakiin dastuurkii iyo wixii lagu ballamay 1998 soo xaadir oo imaada. Waa diideena, dameer dabadii baa ka degtay, dameerkii laftigiisa oo waa ka degi jiray baa ka degtay, dib uga degtay, dameerkiina waa ku haraatiyey. Ma jeerteen annagu ma wada haysana, waxaanu haysanaa nimanka la yidhaahdo reer baanu ku dhegana. Hor ma jeerteen, waa ma jeerteen MJ c MJ taa horta liiq. Wiilkaad ka cararaysiina waa Siciid Cabdullaahi Deni, waa wiil Maxamuud Saleymaano Cusmaan Maxamuuda. Wiilka ka cararaysa waa wiil Cumar Maxamuuda. Wiilka boorsada madow oo suudka ugu jirana saa kugu dhex dhigay oo dhex dhigay Laascaanoodna ku tukanaysidna aad leedahay maxaa tiri, maxaa tiri wasiir aad leedahayna waa Ciise Maxamuud. Saddexdaba Maxamuud Saleymaan. Hadda soo lama oran karo haddaan hadda ku nidhaahno waxaa maanta kasoo tagnaba, haddaan ku dhahno maamulka meesha ka dhisan hadda laga dhoodhoobay Majeerteen baa iskale, ka war see u aragtaa? Waa maamul Majeerteen leeyahay dee, anaa kuu sheegiye. Waayo ninka dhisay waa Cali Xoosh, waa wiil Ciise Maxamuud ninka dhisay. Boorso madow halkaa idiin dhigay, kulligiina waa ku tukateen, boorsadii baa ku tukateen. Waxaa dhahdeen waa ninkan, waa nin Ilaahay noo soo diray baa dhahdeen. Denina waa ka soo cararaya iyo Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Salmaan Majeerteen waa ka soo cararana, waa ku daba tukateen. Hadda maamulkaaga haddaan anagu sheegana ka war, annagaaba iskale haddaan ka war. Waayo ninka dhisaba waa ninkaa. Inaa isdabraysi marka inaad looma baahna. Wariga dadka loo eelin jirin waa la yaqaanaa, cidda loo eelin waxa weye weliga la difaaci jiran waa la garanayaa. Inaadeer annagu waa ka tagnay qabiil, qoomiyadaan fadhinaa, qabiil waa ka tagnay. Degaan ma jirtina weliga lama qabsan, dhul ma jirtina weliga lama qabsan, qof ma jirtan oo cabaadiga weliga lama arag. Waxa weeye waa horaanu ka baraan tagnay. Dowladdii Soomaaliya oo dhan oo Soomaali ku dhammayd oo adduunka oo dhan Soomaali waxa magaca Soomaaliyeed ku hadlo geeska Afrika degan ee ku midaysnaa baan intaa rinday baan ayadoo 3 bilood dhacsan baana dowladda dhisanay. Soomaalina qaawan tahay ilaa maantana waa jirnaa. Dadka kale maxay u dhisan waayeen? Maye jamaad baan samay. Jamaadiyadu maxay u baxday? Jamaadiyadu waxay u baxday inaan cidna u talayn, iyagu degaan samaystaan, dal samaystaan, maamul samaystaan, dadkana xukumaan. Waa la xukumay magaaladii Laxamar aan duminay, xabadda ku rinay, annaga anta ku laabanaan nidhi waa fadhinaa. Qaaxan qaax baa ka horreeyey, dib u fadhiista, waana ka talinay. Ilaa maantana doorashooyin madaxtooyada ka socota, calankii Soomaaliya suran, calanka laftigiisana Majeerteen baa iskale. Any time haddaan boorsada ku ridayno waa Cawaale Maxamed Liibaan baa iskale, wiil Majarteena Maxamuud Sale Majarteena oo waxaa iskale reer Maxamuud Maxamed Ibraahina baa iskale. Ogow haddaan laalaabano any time jirac duulaan bay noqonayaan Soomaali oo dhan, madaxa iska wada tooganayaan kulligood. Hadda waa calanka Soomaaliya haddaan jeeb ku ridano, waxa inta xitaa koonfurta jooga xataa waa sodaleyriya. Dadku waa inaan u talino iyo in annaga amarkayga ku shaqaysa iyo in raadkayga ku shaqaysa, in calankayga huwan iyo.